Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan telefishinkana Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Warkana waxaa idin akhrinaya anigoo Tolwaaye. Qodobada wararka ugu doorana waxaa ka mid ah dood ku saabsan diyaarinta siyaasadda heer qaran ee dhalinyarta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliyana waxay soo bandhigtay meydad laba dhalinyaro ah oo lagu sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Safaaradda dalkaasi Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdishona waxa uu kulamo uu la qaatay oo ku aadan shirka ka dhici doona magaalada Istanbul dhinacyada siyaasadda iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Macadka faafinta islaamkana waxaa magaalada Hargeysa uu dooda ugu sameeyey haweenka Somaliland, kuwaasoo lagaga hadlayay doorku haweenka ay ka qaadan karaan sidii ay u joojin lahaayeen amaba uga joojin lahaayeen caruurtooda isqarxinta iyo sidoo kale tahriibta. Telefishinka Somali Channel lacag loo soo wakiishay ayaa waxaa la gaarsiiyey gabar labada keliyood aada ugu xanuunsanayd magaalada la yiraahdo ama aan iraahdo gobolkaasi Hiiraan degmadiisa Kooshinna. Waxaa la sheegay inay ka jiraan dhibaatooyin xagga nolosha ah oo ay ku haysaso qoysas danyar ah. Dalkaasi Sweden waxaa lagu soo gabagabeeyey shir u socday Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Sweden. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen wararkii kookoobnaa. Sidoo kale qodobo ku jira warkeenna waxaad ku maqli doontaan warkeenna oo faahfaahsan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiis ah. Dood ku saabsan diyaarinta siyaasadda heer qaran ee dhalinyarta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdirasaaq Balaag ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankani looga hadlayay diyaarinta siyaasadda heer qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed ayna soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed oo gacan ka helayay wasaaradda dhallinyarada, isboortiga, shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda ku-meel gaarka ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka socday wasaaradda dhallinyarada, isboortiga, shaqada iyo shaqaalaha, madaxda ururka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed, ururada haweenka iyo weliba dhallinyaro ka kala socday qaybaha kala duwan ee bahda waxbarashada. Munaasabadani ayaa waxaa aad loogu lafaguray dowrka dhallinyarada iyo aayaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo kaalinta wax ku ool ee u bannaan dhallinyarada Soomaaliyeed sida ay wax uga qaban lahaayeen dalkooda oo soo maray marxalado aad u qallafsan in ka badan 20 sano. Fanaaniin aad u da'yar oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa iyaguna goobta waxa ay ka qaadayeen heese ka turjumaya marxaladihii qaraaraa ee uu soo maray dalka iyo weliba heese guubaaba oo ay ku boorinayeen dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka tashtaan aayahooda mustaqbal. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeeddada doodani loo qabtay.
Marka laga hadlayo siyaasadda heer qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed, waxay ku saabsan tahay jaangoynta ama qaabeynta mustaqbalkeena. Ma dhacdo inta badan ee waddamada adduunka in ay laga weydiiyo, la yidhahdo sidee noqonaysaa siyaasadda aada isku maamuleysaan ama laydinku maamulayo ama mustaqbalkiina jaangoynaysa. Annaga fursad weyn ayay noo tahay inaan maanta aragtideena ka dhiibano, fikirkeena ka dhiibano. Sida aad ka dareemeysaan, dowladda Soomaaliya oo laga rabay inay diyaariso waxay fursad inoo siinaysaa inaan ka qayb galno oo design garaynta ama diyaarinta ama qaabeynta mustaqbalkeena. Marka laga hadlayo siyaasadda heer qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed, macnaheedu waxay ka dhigan tahay mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed sida uu ahaanayo halkii lagu jaangoynaya. Fursad aada u qaali ayay noo tahay. Sidoo kale waxay cadday doontaa ama ay noo suurtagelinaysaa inaan yeelano aragti midaysan, istaraatiijiyad midaysan iyo qorshe howleed midaysan oo ku qeexnaan doona siyaasadda heer qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed.
Canab Xasan Cilmi oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa iyana dhallinyarada ku boorisay in looga fadhiyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed.
Waxaad tihiin dadkii dalka Soomaaliya oo marxulad xan galay ku dhashay ama ku koray. Maanta ummaddu waxay u baahan tahay in la badbaadiyo oo aad badbaadisaan idinku. Dadka lodkayga iyo inta iga sarraysaa foosta madhan bay biyo ku shubayaan. Waxaan rabnaa inaad na tirahdaan salkay ka dalooshaa ee ka daaya, idinkaan idinka baahan. Foostadan aad wax ku shubaysaan 22-ka 22-ka sano maraya lagu qaangaaray, waa 22 sano waqtigi waa wuxuu ahaan jiray qofkaasi madax iyo waddanka ahaan jiray, ama guddoomiye degmo ahaa ama guddoomiye wuxuu ahaa saldhig ama wuxuu ahaa saraakiil bay ahayn. 22 jir ciyaar ma ahayn. Markaa dhallinyaroy, maanta waxaan fursad qaali ah baad haysataan.
Waqtigana haddaa aadan ka faa'iidaysan, waqti nin kale leeyahay ka faa'iidaysan maysid.
Gabagabadii ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda dhallinyarada, isboortiga, shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya waxa uu kula dardaarmay guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed in aanan maskaxdooda iyo xooggoodaba loo isticmaalin si qaldan.
Dhalinyarada maanta joogta waddankan waxa la yidhaha trauma ku dhacay. Dadku inuu fiyoow yahay moodaa, ma fiyooba. 20 sannadood oo xabada, 20 sannadood oo qabiil ah, 20 sannadood oo isderis ah, yaa fiyoow? Fiyoobidu waa yartahay. Waxay ku hari kartaa dhalinyarada wa inay xisaabtamaan. Marka dhalinyaradu waa midi laba afseefle oo idiin sheegaya inaanan si xun laydin isticmaalin. Odayaalaan nahay, odayaasha iska ilaali. Odayaasha yaysan si xun idin isticmaalin, axsaab yaysan idin isticmaalin. Waxaa xaqiiqada ilaa idiin sheego ayaan maanta idinku dhibnaa, yaan laydin isticmaalin. Mabda'iina dhalinyaronimada iyo soomaalinimada idinku aad leedihin u madax bannaanteeda, war Soomaaliya dib ugu xoreeya.
In dhowaanahaniba waxaa jira ololo ballaaran oo ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku doonayaan inay dib ugu soo celiyaan karaamadii iyo sharaftii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxay soo bandhigtay meydada laba dhalinyaro oo lagu sheegay inay ka mid ahaayeen ururkaasi Al-Shabaab. Nimca Maxamed Bashiir ayaa warkan waxay ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Iyadoo degmooyinka magaalada Muqdisho ay ku soo badanayaan dilal qorshaysan oo xilliyada habeenkii ah lagu ugaarsanayo shakhsiyaad lagu eedeeyo inay la shaqeeyaan dowladda ku-meel gaarka, ayaa howlgal ballaaran oo xalay qaar ka mid ah ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen laba wiil oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo la sheegay in ay bambagacmeedyo ay ku weerareen ciidamadii howlgalka sameynayay, islamarkaasina ay ka dileen hal askari. Labada nin oo meydkooda meel fagaaraha loogu soo bandhigay warbaahinta ayaa waxaa xabadka u saarnaa laba bastooladood oo la sheegay in ay wateen. Taliyaha hoggaanka dambi baarista Gaashaanla Sare Cabdulaahi Xasan Bariise iyo taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir Axmed Xasan Maalin oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay goobtii lagu soo bandhigay meydadka ayaa sheegay in labada nin ee xalay la dilay ay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab, islamarkaasina ay falal amni darraha ka wadeen degmada Dharkeynley. Waxaana saraakiishani ay sheegeen in askartii ku guulaysatay dilka labada nin ay abaalmarin u heleen dallacsiin darajo iyo mid dhaqaale.
Saldhigga booliiska Dharkeynleyoon hadda taagannahay, dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada, debleyda iyo alifleyda ku nool. In badan dalkan waxaad maqli jirteen debley aan haybteeda la aqoon ayaa dishay dad dhintay. Maanta waxaa marag madoonto ah waxqabadkii booliiska inay maanta labadii nin ee la soo marin habaabiyey ee nimankan muxuu ahay mujrimiinta ah ee dalkan iyo dadkan u soo duulay ay soo marin habaabiyeen una sheegeen inay raadsadaan muxuu ahay janno. Maanta waxaan rabaa inaan u sheego dhallinyarada la marin habaabinaayo, janno ciddii heli karta inay ayadu raadsata waayo. Waxaan u tacsiyeynaynaa askarigii ay dileen oo muxuu ahay shahiid ah oo gacanka xaq daranu dishay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan ciidanka booliiska, gaar ahaan qoyskiiyo eheladii uu ka tegey. Waxaa kaloo rabaa inaan inta ka caddeeyo in maanta ay sharaf tahay in la dallacsiiyey ciidankii hawshaan soo qabtay.
Indhihiinna waxaad uga jeediin nimanka la yidhahda nabadiidka meydkooda meesha uu yaal. Waxaa la bartay in la yidhaahdo habeen walba ama maalin walba qof aan haybtiisa la garanayn baa wax dilay. Waa kuwaas ayagoo basooladahay wateen ay dul saaran yihiin. Aad iyo aad, aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa qaybta galbeed, gaar ahaan saldhigga Dharkeenley iyo ciidankii fuliye operationkan. Ma ahan dadkan dad oo muxuu ahay laga soo qabtay guryahooda ama guryahooda loo aaday, laakiin askari booliisa ayay ku dileen. Markay dileenna ciidankii la socda operationka roondada ku jiray ayaa dilay nimankan. Basooladahoodii bay ku keeneen, falkii ay geysay ku keeneen. Waxaa la yidhaha marag muujin cad waay.
Waxaa ku cad wixii ay wax ku samaynayeen oo aan ahayn wax beenaho meelaha laga soo abaabulay. Sidaa aawadeed dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, waddankeenna inaan dhisanno, inaan nabaddiisa ka shaqayno, annagay dan noo tahay.
Tanii markii ay ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ku guuleysteen gacan ku haynta inta badan degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo ifbaxay dilal qorshaysan, kuwaasi oo ka dhaca xilliyada habeenkii ah qaybo ka mida degmooyinka magaalada Muqdisho, iyadoona aan si rasmi ah loo garanaynin cidda ka dambaysa dilalkaasi labada dhinac ee ku hardamaysa siyaasadda Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Safaaradda Turkigu ay ku leedahay magaalada Muqdishona waxay kulamo ay la qaadatay ku aadan shirka ka dhici doona magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga dhinacyada siyaasadda iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Xamdi Maxamed Xasan ayaa warkan waxay ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay safaaradda Turkiga ay ku leedahay Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, odayaal, culimaadudiin, madaxda axsaabta ka jirta dalka iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa in safaaradda Turkiga ay ka qanciso dhinacyada Soomaalida shirka lagu wado inuu dhowaan ka dhaco magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Muqdisho oo khudbad dheer ka horjeediyey madashii kulanka maanta ayaa sharaxay howlaha nabadeynta iyo bilic soo celinta ay dowladda Turkiga ka wado gudaha dalka Soomaaliya. Safiirka ayaa sidoo kale sheegay shirka ka dhici doona Istanbul in uu yahay mid ay ka qaybgeli doonaan saxiixayaashii shirarkii ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda oo ugu dambeeyey shirkii ka dhacay magaalada London. Gabagabadii ayaa safiirka waxa uu sheegay in qodobada ka soo bixi doona shirka ka dhici doona magaalada Istanbul ee dalka Turkiga hirgelintiisa laga doonayo dhinacyada Soomaalida.
We want the international community to hear the voice of grassroots organizations of Somalia in Istanbul Conference.
Waxaan rabnaa in beesha caalamka ay maqasho codka dadka grassrootka ah ama dadka miisaanka leh ee ka soo qaybgalaya si ay uga soo qayb galaan shirkaas lagu qaban doono magaalada Istanbul.
Turkish government plans to make the Istanbul Conference productive and fruitful for Somalia.
Dowladda Turkiga waxay go'aamisay in conferensigaas ama shirkaas uu noqdo mid muhiim u ah Soomaaliya, wax wanaagsanna ay ka soo baxaan.
Whether the outcome fruitful will, however, depend on how the Somali people and Somali leaders shoulder their responsibility, and we are confident that you will rise for United, prosperous, peaceful Somalia.
Rajada shirkaas ka soo bixi doonta waxay ku xirnaan doontaa sida ay Soomaalidu u wada shaqeeyaan ugana jawaabaan shirkaas. Waxaan aad u rajaynaynaa in ay noqdaan dad ama ay yihiinba dad mas'uuliyiin ah, iskuna kalsoon. Waxaan rajaynaynaa in midnimo iyo prosperity iyo nabadgelyo intaba ay ka imaan doonaan.
Kulankii maanta dhex maray dhinacyada kala duwan ee Soomaalida iyo safaaradda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa ah kii ugu horreeyay oo ceynkani oo kale ah, isla markaana ay soo bandhigto safaaradda Turkiga howlaha ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya oo isugu jiro gargaar iyo arrimo siyaasadeed. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Beel ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay fariin ugu dareen dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland. Sidoo kale waxay ku taageereen roadmapka shirarkiisi ee lagu kala qabtay Garowe, Muqdisho iyo Gaalkacyo. Sida uu warkan ku soo diray Xasan Xuseen.
Shirkan ay beesha Madhibaan ku yeelatay magaalada Gaalkacyo ayaa waxay kaga hadlayeen aayahooda siyaasadeed, waxaana shirkan ka soo qayb galay ugaaska beesha Madhibaan, odayaal, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo haween. Waxaana kulankan soo qabanqaabiyey Farxiyo Yuusuf Xirsi oo loo yaqaan Farxiyo Bilig, oo ka mid ahaan jirtay golihii deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Xog isdhaafsi iyo wadahadal kadib ayaa beeshu waxa ay fariin u dirtay madaxda sarsare ee dowladda Puntland iyo sidoo kale madaxda sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ugu horreyn fariintaas saxaafadda u akhriyey Farxiyo Yuusuf Xirsi.
Go'aan ka soo baxay beesha Madhibaan, ujeedadeeduna tahay taageeridda go'aamadii ka soo baxay Garoowe 1 iyo 2 iyo kii u dambeeyo Gaalkacyo saddexaad. Annagoo ah Ugaaska, nabadoonnada, odayaasha, dhalinyarada, haweenka beesha Madhibaan, kana mid ah beelaha degan Puntland, waxaan gaar ahaan gobolka Mudug, waxaan halkan ka taageeraynaa go'aamadii saddexda ahaa ee laba lagu qabtay Garoowe, midna uu Gaalkacyo ahaa. Diyaarna waxaan u nahay geedi socodka nabadda iyo isbedelada socda ee Soomaaliya. Waxaan diyaar u nahay annagoo midaysan xuquuqdayada oo aan joofan lahayn in aan raadsanno kana helno meelaha ay naga jiraan.
Ugaas Caydaruus Ugaas Diiriye oo ah ugaaska beesha Madhibaan ayaa mar uu saxaafadda la hadlayey waxa uu taageeray qodobada ay soo saareen beesha iyo weliba fariinta ay u dirayaan madaxda sarsare ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland.
Anigoo ah Ugaas Caydaruus Ugaas Diiriye, waxaan salaamayaa odayaasha meesha isugu yimid, ee gabdhaha, wiilasha, laamaha wariyaasha ama saxaafadda. Salaanta islaamkan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taasu waa taa. Tan kale, waxaanu u nimid meesha in aanu ka jeensanno orahayaga. Kow, waxaanu taageersannahay shirkii lagu qabtay Garowe 1 iyo 2 iyo 3 oo ahaa oo Gaalkacyo. Waxaanu ku taageersannahay in maamulka Puntland uu maamulka yagii yahay, madaxweynuhuna madaxyagii yahay, ujeeddada ay tahayna ay tahay inaan nabad iyo ku wada noolaan nabad. Haddana waxaanu doonaynaa sidii aanu u heli lahayn xaquuqda aan ku leenahay dowladda maxaa Puntland iyo dowladda kumegaarka labadaba si fudud oo nadiifa inaanu u helno. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa in aanu la shaqayno maamulada iyo tagaar, maadaama isbeddel uu jiro, si cadaaladdu ku soo dhowaato. Waxaanu ka doonaynaa Puntland, dowladda kumeelgaarka labadaba xaquuqdii aanu lahayn, maadaama cadaalad loo dhammaatay, in aanu ka helno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah odayaasha, dhalinyarada, haweenka oo iyagu ka soo qayb galay kulankan ayaa sidoo kale taageeray baaqa ay soo saartay beeshu.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nabadoon Aadan Xarbi Keenaan, kuna nool odayaasha deggan oo ku nool gobolka Mudug. Waxaanunu doonaynaa haddaanu nahay beesha Madhibaan, waxgaradkoodiina aanu nahay, waxaanu doonaynaa qaybaha aanu sugayno ama aanu ku leenahay inaanu helno iyoaanu rajaynaynaa insha Allah Ilaahay idankiis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga la yidhaahdo Nabadoon Faarax Maxamuud Xaashi, waxaanu maanta ujeeddada shirkaanu yahay in aan ka midaysan nahay magaca beesha Madhibaan, inaan ka midaysan nahay kuna doonayno danaha guud ee Soomaali maantay ay iskugu timid. Waxaanu joognaa gobolka Mudug baanu ka tirsannahay beesha Madhibaan. Kow, waxaanu doonaynaa waxaanu xaq u leenahay Puntland inaanu ka helno, dowladda Soomaaliya inaanu ka helno baanu doonaynaa.
Waxaan raacsanahay shirarkii iga sii horreeyey 1 iyo 2 iyo 3-ga u dambeysoo gobolka Mudug lagu qabtay. Ujeedooyinka iyo hadafka aan u soconnaa kaa weeye isbeddelka jira iyo maamul wanaagga dadku danaynayo iyo waxwada qabsiga Soomaaliyeed aad baan u danaynayna. Shirkaasna isagu ku wajahaysan yahay. Waxaan kaloo shirkaasi ku jahaysan yahay dowladda federaalka ah Puntlandka aanu ka tirsannahay inaan u muujinno jacaylkayaga iyo wax xaq aanu leenahay.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga la yiraahdo Siraad Geela Nuur, waxaan ahay gudoomiyaha ururka haweenka beesha Madhibaan ee gobolka Mudug. Waxaan soo dhaweynayaa shirkan, waan soo dhaweynayaa taas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalka hala soo gaabshay layidhi, intii la dhihi lahaa waa la yidhi. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan ana la raacsanahay oo ayidsanahay shirarka ka dhacay Garowe 1 iyo 2, 3 oo Gaalkacyo gobolkeena ka dhacay. Sidoo kale waxaan ku raacsanahay xuquuqda aan leenahay haddaan nahay beelaha Madhibaan ee naga maqan. Kulligay isku sibaan u danaynayna, wiil iyo gabar, inaan helno waana u taagana, mana doonayna sawir far. Wabilaahi towfiiq.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Maxadka faafinta Islaamka ayaa waxa uu kulan ugu qabtay magaalada Hargeysa haweenka Somalilan, kaasoo lagaga doodayey doorka haweenka Somalilan ay ka qaadan karaan sidii ay caruurtooda uga joojin lahaayeen waxyaabaha loo yaqaano isqarxinta iyo tahriibka. Warkana waxaa soo diray Qadar Macalin Deeq.
Macadka faafinta Islaamka ee Propagation Islamic Center ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabtay kulandiimeed loogu talagalay haweenweynaha reer Somalilan oo ku saabsanaa doorka haweenku kaga qayb qaadan karaan ka wacyigelinta ubadka ee waxyaabaha diinta Islaamka baalmarsan iyo saamiga ay diinta Islaamku siisay dumarka. Kulankan maanta haweenka reer Somalilan uu u qabtay Maxadka Faafinta Islaamka ee Islamic Propagation Center ayaa waxaa ka qayb galay marwada koowaad ee madaxweynaha, Marwa Aamine Xaaji Maxamuud Jirde, Aamina Waris, madaxda Machadka Faafinta Islaamka, culimaaudiin, xildhibaano, madax ka tirsan xukuumadda iyo haween kale oo aad u tiro badan. Waxaana kulankaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha Macadka Faafinta Islaamka, Sheekh Cabdi Yuusuf Mooge, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu kulankani u leeyahay dhinaca diinta, isaga oo sheegay in kulankan ay u qabteen sidii ay dumarku carruurtooda uga wacyigelin lahaayeen waxyaabaha diinta Islaamka baalmarsan, isagoo Sheekh Mooge xusay in haweenaydu tahay midda keliya ee carruurta wax ka dhaadhicin karta kana duwi karta fikirka qaldan. Marwada koowaad ee madaxweynaha, Marwe Aamine Xaaji Maxamuud Jirde, Aamina Waris, oo iyaduna kulankaasi ka hadashay ayaa waxay Macadka Faafinta Islaamka uga mahad celisay kulandiimeedkan aadka u qiimaha badan ee ay soo abaabuleen. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay wakiilka Macadka Faafinta Islaamka u fadhiya gobolka Saaxil, islamarkaana ah isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, iyo Amaal Miisaan oo ah la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka. Waxaanay labadooduba ku dheeraadeen muhiimadda uu kulamada noocan oo kale ay u leeyihiin bulshada.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi muxaadiro aad u qiimo badan oo ka hadlaysa sidii ay haweenku ubadka uga wacyigelin lahaayeen waxyaabaha diinta Islaamka baalmarsan ka soo jeediyey Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac. Khadar Macali Deeq, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Hargeysa.
Madaxa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCUD ayaa waxaa si aad u diran loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Boorame iyo Dilla, waxayna halkaasi ka furteen xafiisyo, sida warkan uu ku soo diray Cabdifitaax Axmed oo ku sugan magaalada Boorama.
Mas-uuliyiintan waxaa hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, mudane Aadan Jaamac Hoori, waxaana ka mid ahaa xogayaha xisbigaasi Maxamuud Cali Muuse Jiir iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana duleedka degmada Dila ee gobolkan Awdal ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID oo u qaabilsan gobolkan Awdal, waxaana mas-uuliyiintan oo hormuud u ahaa guddoomiyaha gobolada Awdal iyo Salal ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, mudane Cumar Daahir Cilmi. Mas-uuliyiintan markii ay soo gaareen magaalooyinka Boorama iyo Dila waxay xariga ka jareen xafiisyo ururkaasi UCID uu ku yeelan doono magaalooyinkaasi, waxayna la hadleen qaar ka mid ah taageerayaashii faraha badnaa ee ku soo kala dhoweeyey Boorama iyo Dila, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Waa xisbiga keliyahee dhammeeyey shuruudihii iyo shirweynihii iyo wixiiba, waa xisbiga keliyahee dhammaystirayba. Matal Aadan Jaamac Xoori, ku-xigeenka maaragtaa xisbigu, saddexda xisbiba wuu la soo shaqeeyey saddexdaba.
Saddexdii xusbi qaran ee jirayee hore, dee labadii horeba waa doorateen. Aad baan ugu taageersanahay in maanta la doorto xusbiga jira ee UCID oy xilligiisii tahay.
Xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee ku ololeyn jiray waxa aynaan garanay ku ololeyn jiray, dhaqaalihii loo soo dhiibay bay dhaceen, hantidii xisbigay dhaceen, Awdal bay yimaadeen, halkaasaa looga sacbiyey. Taasi ma cadaalad baa? Ilaahay baan ku dhahay, cadaalad maaha. Sharciyadda markaynu eegno, sharciyadda dalka markaynu eegno, waxaa loo jideeyey iyadoo cid wadato, waxaa loo jideeyey guddoomiyaha baarlamaanka ee Cabdiraxmaan Ciro, isagoo guddoomiyihii baarlamaanka ah, inuu noqdo guddoomiyaha ururka Waddani ayaa loo jideeyey. Soo wuxuu doono ka samaysan maayo baarlamaanka gudihiisa. Taa miyaa aqbalaysaan markaa?
Xisbigu waa xisbigii aad taqaaneen, ma aha inan yar oo imiga dhashay, waa xisbigii cadaaladda ee daryeelka. Halkan hadal badan maanta kama odhanayo, anigaa marti la yahay. Waxaanan ku soo dhaweynayaa maanta halkan hoggaankii sare ee xisbiga.
Ma noqonayso markii koowaad aynu is aragno, mar walba cagta idinka qaadi mayno, meel weyn baanad noogu qorantihiin bimacna alkalima.
Ururadan cusub ee yaryara imanaya waa qof hadda dhashoo gurguuranaya, laakiin xisbigani waa ruug caddaa, waa saddexdii xisbi qaran xisbiga soo haray. Markaa idinkoo maankiinniyo la kaashanaya caqligiinna, nin fariidana waa og yahay, doqonna loo sheegi maayo.
Faysalow, maanta waynu heli habeen dhalad baatawo, maanta waynu heli hibaa lagu saarayoo, maanta waynu heli.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Mudaaharaad ballaaran ayaa maanta wuxuu ka dhacay magaalada Gaarisa ee dalkaasi Kenya. Mudaaharaadkan ayaa wuxuu ahaa mid lagaga soo horjeedo guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan. Warkana waxaa ka soo diray magaaladaasi waryaheena alaab uga soo hadla magaalada Gaarisa.
Mudaharaad ballaaran ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaarisa, taasoo lagala soo horjeedo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee IEBC da. Mudaharaadkan oo ay soo qabanqaabiyeen dadweynaha ku nool lokeeshinka Madiina iyo Alango Arba ayaa ka cabanaya in degmooyinkaasi lagu daray degmada Balambala. Lokeeshinka Madiina ayaa ka tirsanaa deegaanka Duujis, halka Alango Arbana ay ka tirsaneed degmada Lagdheera. Dadkani usoo banaanbaxay xafiiska IEBC da degmada Duujis iyo Balambala banaanbaxyadaasi ayaa sheegay inay ogoleen in Madiina iyo Alango Arba la raaciyo degmada Balambala. Waxay sheegeen inay rabaan in xaafadda Madiina ay ka tirsanaato degmada Duujis, halka Alango Arba ay ahaato degmada Lagdheera.
Banaanbaxayaashan ayaa wajaheen ilaa iyo xafiiska guddoomiyaha gobolka si ay ugu bandhigaan cabashadooda, maadaama ay sheegeen in arrinta xuduudaha ay dhalin karto xasilooni darro. Mudaaharaadkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ay ka wadaan deegaanadani Gaarisa kulamo lagu wacyigelinayo qaabka doorashooyinka u dhici lahaayeen iyo wadadka cusub. Cabdinaasir Faarax Shire, Somali Channel, Gaarisa.
Deeq lacageed oo lasoo marsiiyey telefishinka Somali Channel ayaa waxaa la guddoonsiiyey Fartuun Cabdulqaadir oo ah gabar iyadoo labada keliyood aad iyo aad uga xanuunsaneed muddaba, taasoo u baahneed daryeel caafimaad. Sida warkan uu ku soo diray Ibraahim Maxamuud Jaamac oo ku sugan magaalada Nairobi.
Daawadayaal, sidaa arkaysaanba waxaan ku sugannahay guriga Fartuun Cabdiqaadir Jaamac oo ah gabar Soomaaliyeed oo labada keliyood islamarkaasna aada ugu dhibaataysan magaalada Nairobi. Hadda ka horna aan baahinay warbaahinta Somali Channel sida dadka islaamku ay soo kaalmeeyaan. Haddaba fariintaasi waxaa ka soo jawaabay muxsiniin dad islaam ah oo Soomaaliyeed oo iyagu degan waddankaasi Holland oo ay wakiil ka tahay Qamar, waana gabdho muxsiniin ah. Waxa ay soo dhiibeen lacag cadadkeeda uu dhan yahay $910. Lacagtaasna waxaanu hadda ku wareejin doonaa Fartuun Cabdiqaadir Jaamac si ay howlaheeda caafimaad ay uga meel gaarto. Fartuun sidoo kale waxa ay fariin islaamka u jeedinaysaa in dhibaatadeeda ay la qaybsadaan, islamarkaana sidii loogu raadin lahaa deeq caafimaad oo ka kaafisa dhibaatada ka haysata keliyaha, iyadoo maalin walba mashiin la saaro.
Way isoo gaartay lacagtay iisoo dhiibeen gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalahay ah. Way mahadsan yihiin, ajirna Allah ka siiyo uu ii keenay Ibraahim iyo wiilasha kale. Waana mahadsantihiin. Lacagtan waxaa waaye $910. Waana mahadsantihiin, ajir Allah niiga siiyo. Waxaa ka codsanayaa dadka muslimiinta inay caawiyaan ay keli ii iibiyaan.
Sida aad arkaysaan badda wadayaal, Fartuun waa gabadh dhalinyaro ah islamarkaana ku xanuunsan magaalada Nairobi muddo 3 sanaana ay keliyu fadhiyaan. Qamar oo iyadoo wakiilka ah gabdha muxsiniina oo ku nool magaalada Tilbaruuq nooradkeeda waddankaasi Holland, lacagta cadadkeeduna waxay ahayd $910. Haddaba dhammaan ummadda islaamka waxaanu ka codsanaynaa in ay soo gargaaraan gabadhaasi yar ee dhallinyarada ee ku xanuunsan magaalada Nairobi, wixii dhaqaale ay u awoodaana in ay kusoo tabarucaan. Inta dhaqaalaha soo gaarsiisayna waxaanu leenahay jazaakallah khayran, Ilaahay hadka ajaaysiiyo.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Burco ayaa waxay ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ay ka codsatay inay soo caawiyaan ubad ay dhashay oo ay sheegtay in muddo ahba inay la ildarnaayeen xanuunno aada u adag amaba aada u xun. Sida warkan uu ku soo diray Maxamed Cawad Maxamed.
Hooyo Yurub Cabdi Cali oo hooyo Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo aan maanta ku booqanay hooy ay ka degan tahay magaalada Burco ayaa sheegtay in muddo badan ay la dhibaataysneed saddex carruur oo ka jiran dhanka maskaxda, islamarkaana ay weyday awood iyo kharashaad ay ku geyso dhakhaatiir dibadeed iyo kuwo dalka gudihiisa aba. Waxaana qoyskani oo ah qoys dhowaan ka soo guuray miyiga gobolka Togdheer ay yihiin kuwa ay haatan la soo daristay baahi weyni, islamarkaana aan haysanin hoy ku filan oo ay kaga gabadaan dhaxanta, kulaylka iyo weliba roobabka. Waxaana qoyskani oo ah qoys danyara ay hooyadani tilmaamtay in xilligan ay la soo darseen baahiyo badan, ummadda muslimiinta ahna ay ka codsanayso inay soo kaalmeeyaan.
Walaal, haddii aan ahay Yurub Cabdi Cali, waxaanu nahay qoys amar Ilaahay helay. Waxaanu nahay afar qof iyo hooyadood. Hooyaday waxay dhibatay toddobaadkan gudihiisa. Afartii qof anigaa ka bad qaba, saddexdii kale waa kuwa halkaa afar fadhiya. Amarullaahi weyda Ilaahay keenay baanu saakinsannahay. Muslimiintii soo caawisay, insha Allahu bilaahi kan waxaan u rajaynaynaa akhriya adduunka wax wanaagsan baanu rajaynaynaa. Muslimiinta kale ee insha Allah aan wax ka rajaynayna sidoo kale aanu khayr u rajaynayna, insha Allahu bilaahi kariin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waa dadka adduunyo aan ku geeya ama dhaqaatiir ama aan ku aqala ugu hanti ay ku xidhaan male, bacadka ay imka taagan yihiin, dhir bay ku xidhan yihiin. Insha Allah waxaan u mahad celinaynaa marka hore oo mudan muslimiintii wax soo tartay, insha Allahu bilaahi kariin. Insha Allahu bilaahi kariin waxaan rajaynaynaa iyagana in Ilaahay ka qaado cusriga haysta, insha Allah iyagana abaal aakhiro iyo abaal if bay Ilaahay siiya, insha Allah. Saasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Aniguna wixii muslimiin haddamana walaalahay waxaan jecelahay inay soo caawiyaan kuwii hore wax soo dirnay, saasaan ugu mahad celinaa, insha Allahu bilaahi kariin.
Ugu dambayntiina waxaa walaalaha muslimiinta ah laga codsanayaa in ciddii soo kaalmayn karta ay qoyskani soo kaalmayso, iyadoo ugu soo hagaajin karta akoon nambarka iyo telefoonka shaashadda ka muuqda oo iyagu dhammaantoodba ah kuwo qoyskani danyarta u gaar ah.
Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Waxaa laga soo dayrinayaa xaaladda qoysaska Soomaaliyeed oo haysato dhibaato aada u daran oo ku dhaqan xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Haddaba waryaheena ka soo warrama magaaladaasi ayaa waxaa booqday qoysaskaasi, warbixintana inooga soo diray waa waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Odaygan ayaa ah muruqmaal ka xoogsada xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne uu jawaanada ku wareejin jiray intii aysan koox burcad ah dhaawac ugu geysan 3 bilood ka hor hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Beledweyne, kaasoo la dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, haddana aan waxba looga qaban waayey dhibaatada soo gaartay. Odaygan ayaa ku dayacan gurigiisa uu ku yaalla xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Odaygan ayaa haysata dhibaato nololeed ee aad u daran una baahan walaalaha muxsiniinta ee ku dhaqan dalka dibaddiisa inay u soo gurmadaan, ay kaalmo soo gaarsiiyaan. Maro amuurtaasi TV-ga caalamiga Soomaaliya Janna lagu warramay ayaa waxa uu yidhi:
Raxiim, muslimiinta meel kastay joogaan waxaan ka codsanaa ilmahaas masaakiinta ah oo dhibkaasaas ugu dhacay oo gurigeygaas iga dhacay oo niman tuuga eereen anoo waxba aan haysanin. Muslimiinta maxaan ka codsanaa inay naxariis igu soo da'aan, gacan naxariis aan igu da'aan. Heli oo waa soo shaqayna, marna waa waa'i, markii ay waaysa dabka waa dansan yahay, intaasoo ciyaalna waa leehay. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay naxariis igu soo fiiriyaan.
Odaygan ee lagu magacaabo Bade Axmed Maxamed ayaa ii sheegay in haweenaydiisa ay ka soo xogsato xaafadaha magaalada Beledweyne, soo xamaasho siyaabo kala duwan, haddii ay noqon lahayd biyo dhaaminta, nadaafadda guryaha, xaabo gurista, taasoo ay ku maarayso nolosha qoyska iyo carruurteedaba, maadaama odaygeeda uu ku curyaamay mid ka mid ah lugihiisa uu ku waayey dhaawac ay u geysteen koox burcada xilli ay ku soo weerareen gurigiisa kol sii horraysay. Wuxuu wax ka sugayaa jaaliidaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo kuwa reer Hiiraanba, taasoo uu sheegay in loo baahan yahay inay il naxariis ay ku soo eegaan. Ismail Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Guddiga horumarinta ee degmada Oog ayaa waxay soo bandhigeen mashaariic horumarineed oo ay ka fuliyeen degmadaasi. Qurbajoogtana waxay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan howlahaasi ka socda degmadaasi. Warkana waxay noo soo diray waa waryaheena Maxamed Aadan Dirir.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Oog iyo weliba guddida horumarinta ee deegaankaasi ayaa maanta soo bandhigay waxqabadka ka hirgelay deegaankaasi tan iyo muddooyinkii u dambeeyey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha magaalada Oog, Cabdinaasir Cabdisalaan Shire Afrikaan, oo ka warbixiyey mashaariicda dhinacyada horumarka iyo weliba xubnaha firfircoon ee sida weyn uga qayb qaatay, oo uu sheegay inuu ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali. Wuxuuna sidoo kale guddoomiyuhu tilmaamay inay deegaanka ka jiraan abaaro ba'an oo soo food saaray.
10 qodob baanu isla qaadanay in mashruuca lagaga faa'iidaysto, ay godadka qashinka u horeeyaan iyo laamiga in wax lagaga qabto. Sidaa darteed ujeeddada aanu ka leenahay waxaa weeye in aanu u soo bandhigno maanta hay'adaha ka howlgala gobolka Saraar siday dadka reer Oog u soo dhoweynayaan hay'ad kasta oo gobolka ka howlgasha oo wax ka qabanaysa deegaanka Oog, rag iyo dumarba ay diyaar ugu yihiin inay la shaqeeyaan bay tahay markhaati kaca ka tahay. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa hay'adaha ka howlgala gobolka Saraar iyo kuwa Somaliland ka howlgala iyo Jamhuuriyadda Somalilandba, deegaanka Oog waa deegaan ballaadhan, waa degmo ballaadhan. Degmadaa waxaa ku xeeran ilaa 9 tuulo oo kale ayay xukuntaa.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan oo ka mid ah guddida horumarinta ee deegaankaasi, kuna dheeraaday mahadnaq ay halkaasi uga soo jeediyeen hay'adaha mashaariicda horumarineed ka wada deegaankaasi, iyagoona intaasi ku daray inay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarka deegaankaasi. Maxamuud Yuusuf Ismaaciil Kuuke oo isna ka mid ah qurbajoogga deegaanka Oog oo madasha hadallo ka soo jeediyey ayaa ku dheeraaday in loo baahan yahay sidii ay qurbajoogga deegaankani ka soo jeeda ugu soo dhiiran lahaayeen horumarinta deegaankooda, isagoona sidoo kale carabka ku dhuftay inay ka fuliyeen degmada hoteella iyo mashaariic kale, isagoo tusaale u soo qaatay Hotel Balaasa Oog oo ku yaala magaalada Oog.
Salaan ka bacdi, haddaan nahay qoladeeda qurbajoog ah, waxaan doonayaa inaan baaq u diro qurbajoogta reer Oog in ay waddankii yimaadaan oo ay wax ka qabtaan wixii ay qaban karaan siday horeba ugu qaban jireen.
Dee howlo badan oo qabyaa baa yaalla. Marka waxaa dee inaga go-an inaynu dee aynu dadkii wax u qabanno. Dadkii waxay u baahan yihiin in wax lala qabto. Marka waxaan dee walaalada ugu baaqayaa inay dad dalka usoo jeestaan oo ay wax ka qabtaan. Asalaamu calaykum.
Aan usoo jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sababta ay ku maqan tahay degmada ay Oog ay nagaga maqan tahay ee ay kaga hadhay degmooyinkii kale. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa degmada Oog inuu noogu dhawaaqo. Horena uu noogu dhawaaqay, maantana wadajir baanu kaga doonaynaa inuu noogu dhawaaqo, nooguna soo daayo
dhibaatada haysata
degmada Oog. Taa madaxweynaha nuga fadhinaa iyo dowladda, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaanu si dhaqsada uga codsanaynaa degmada Oog si ay u daboolato baahiyeedkeeda oo ay isugu duubnaato oo ay ula jaan qaado dowladda in ay degmada noo soo daayo.
Si kastoy ahaataba, waa markii ugu horraysay ee mas-uuliyiinta maamulka iyo qurbajoogga deegaankaasi soo bandhigaan mashaariic noocan oo kale ah, islamarkaana ay ka warbixiyaan abaaro ba'an oo soo food saaray deegaankaasi iyo weliba guud ahaan gobolka Saraar. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
War wixiina soo gaaray maanta ood kala socoteen telefishinkan Somali Channel stuudihiisa ku yaala magaalada London, daawadayaal, waa naga intaa. Warkana waxaa idiin akrinayay anigu Tolwaaye. Warkan warka xiga intaan mar kale ku kulmi doono waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.